Talada reerku meesha ay marta haddii jeer la maraa, weligaa tolkaa lagama baydho. Habar Jeclo 100% waa wadani maanta. Inagu wadani baynu nahay iyo Cabdiraxmaan Ciro. Simbal 100% Kaah baynu nahay. Nin Habar Jecla oo aan ka ahayn inaga falaysa mina, inaga maaha. Qof kastoo Habar Jecla waa inuu codeeyo xisbigeennii Kaah. Kulmiye ma nihin, walaa musharaxiisa inaan ahayn, walaa xisbigiisa inaan ku jirin, walaa tooyadiisa ku jirin. Markaa tolkeen baynu la nahay, inagu la talo. Ninku waa inaad tolkaa ku dhex jirtaa. Tolkaa dad ka dhex baxdo oo keligaa aad gaarigaaga isku wado waa mushkilad weyn. Tolkeen baynu ku dhex jirnaa, dhibaata ma jirto. Haddii aad xitaa maalintaa yar cadhaysanto, mid aad diidan tahay, hadhow aad ha u fogaanee faham wixii oo hoosta ka soco ya.
Walaa waxaa Garmaqaate wuxuu yidhi ninkan ka ahayn Habar Jeclo waa ilma xaaraan. Tahay Garmaqaate, weli astaanta yareyd baa inaad magaca kuugu jirtay. Dee astaanta yar baad naga soo reebtay inaad mati kaa kusoo bedeshid.
Ha ka haynoo soo qaad, ka haynoo soo qaad xisbigeennii.
Aan ku salaaminaa, soo dhow.
Gacantiinaadar war hal.
Alxamdulilah, inaad soo dhow.
Siyaasad baa lagu jira, waa la loolamayaa. Siyaasadda dadka ku jiraana waa dad reer Somaliland. Xusbiyada reer walba waxaa laga yaabaa majority xusbigu ku magacaaban inuu badan yahay marka runta laisu sheego. Dadkuna waa dad wada dhashay oo meel ma kala qabanayaan, oo waxa weeye waxay samaynayaan beri kii badiyaa waa bahdin, kii berta yimaada iyo kii waxa weeye dee mid walba de waa Turkiin. Laakiin midda laysku hayaa waxa weeye fikradda lagu kala duwan yahay ama dadku isku haystaan oo meelaha badan doodaha badan ay ka jiraan qololada waxa weeye dadku waxay kala fahmi waayeen ama aanay kala saarin taageerada oo qofku xusbigu taageersan iyo rabitaankiisa iyo qabiilkii baa dadka isaga khaldan. Adoo reer hebela maxaad qabiilkaa u taageertay? Qabiilkaadu rabitaanka qofka maskaxdiisa uu rabay uu taageersan yahay, cidduu soo saari karo isagoo raba codkiisa siin karo, kaar baa lagu codaynaya, waxa weeye cidduu doono u codayn karo, xor buu yahay. Iyabaa iskaga khaldan qabiilkii qofkii shakhsigiisa uu ahaa. Horta labada hala kala saaro, hal dadkuna Soomaaliyana daawanaysa reer Somaliland, horta labadaa ha kala fahmaan marka hore. Waayahay, qodobka saddexaad aan kaga baxaya waxa weeye, koley aniga aragtidayda dadka waxa weeye markaad indha-indhayso jawiga ama xagga 100% ama xagga loo janjeero ama dadku u badan yihiin, dadku waxay rabaan isbedel doon bay rabaan. Marka horta lasu sheego, anigu ma doonaya cadifad inaan meesha kaga tago dadka. Anigu wadankan joognaa waxaan iska ilaalinaa waxyaabaha qadafka ah, waxyaabaha khaldan, waxaa diiqada faraha badan aan fadhiisano waan iska ilaalinaa, laakiin rabitaanka ayagaan ku hadalnaa iyo aragtida guud ayaan ku hadalnaa. Laakiin inaanu dadkii ku dhex dhiiqaysano oo kolba qaarna u walwalno qaarna cayno, waxaas way naga xaarantimaysan yihiin. Kumana hadalla anugu, afkaana kuma hadallo. Haddaanu nahay tigtoorada reer Somaliland ee weliba waddanka jooga, kuwa dee garaad kale wax kala garanaya aad iyo aad. Marka isbedel doon dadku hadday yihiinna dee waa guul iyo gobonimo. 3 sano iyo badh, 3 years iyo half baan ka hadlayay baraha bulshada, weli laygama maqal, weligii dowlad wax kama sheegin, qabiil lama caayin, welle iyo billayga kitaab baan kaga dhaaranaya, weligii afaaraha ma gelin. Dadkaygana anu waa jecelahay, waana wataa, madaxaan iga dii wada saaran yihiin, laakiin aniga layguma cunsuradayn karo, laygumana caayi karo. Qof caanan intuu meel iisoo fadhiisto ima odhan karo way aad xusbiga u taageertay. Comment laysoo qorqoraanihii idima gaadhsiinayo, laakiin waxay noo taallaa berri ama saadama wixii ka dambeeya. Horta anu ayaan shaacinaya xusbigan waanahay, halkaasaan kusoo shaacinayaa astaan horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Astaan aan huwanahay maradiisa ayaanan ku shaacinayaa, kamana yeeli doono nin anigoo kalaa oo waxa weeye rageeda oo baraha bulshada laga yaqaano oo waxa weye caan dhalay ama dal ha joogay ama daba ha joogay oo aniga kalarkayga kusoo dhagaa, wallaahi inaan la iska yeelin, hal kelmadna iga dhimanayn. Haddaba hanjabad baan dirayaa, waa iska celinayaa, halkuu igala xidhaan kala xidhanayaa. Laakiin inaan comment iyo hadal yaroo laygu soo tuurtuuray waxaas anu waxaa dadka luuqyada telefoonada ku hadleen, luuqyada intay ka hadlaan Ciisow waxa weeye hoos ifriiqa ku adiba, anigu ma yihi dadka warkooda caddaysta, waxna diidi kara waxna dooni karaan anigu. Marka hadalka waa idinka baxayaa, wax run baan ka hadlay ila tahay.
Midun baan kaala dardaarmaya, midun baan kaala dardaarmaya. Aw si inagu inaan isu qabsanayo.
Astaantii calanka aad soo qaadan doonto xagga horaad iskaga soo dhejinaysaa. Daawo taa faham. Sidii Kulmiye aan haystay waleeyo bilay tulaadi kala was qabsanayna ayaa sii daawo, sii daawo.
Kelmaddaa dadka ugu soo celi bay maqlayeen, maxaa tiri?
Astaanta eeg, hadda niman baan haystay, ma garata?
Ha sii jeesan ma leedahay odayga.
Ha sii jeesan. Astaanta iga ilaali, xagga dambe iskaga xidhay astaanta, xagga hore iskaga soo xidh astaanta.
Dee Ciise hadda waad meegtoo soo qaatay, anigu meeroo waxay dhowriya ama siileeya baan, maxaa aniga dabada marada igu xidhaya, miyaa niikinaya?
Awowga u tahay, ninkaad awowga u tahay ha qabsanina, waar sidee usii degay kaba bal imika awow nimanka hadda sida loo galay ya.
Dhegaysadee dhiyow, maxaa aniga marada dhexda igu xidhay? Ma waxaan ahay dadkii waxa weeye cambuulada tumayey ama waxa weeye shushumowga ciyaarayay ee niikinaya baan anigu ee jareerta bidix ka dhowr, midig ka dhowr, siisii malaba usan jab ma waxaasaan ahay, maxaa badaha aniga?
Faruur weliba dhagalaan ku dar, waa dhagalaaya anigu. Maxaad iga bedeli?
Qaar waxaa soo baxay kaloo shacabka ku sheegaya, qaar kaloo awar jecla leedaa soo baxay oo iyaguna qabyaalad, qaab qabyaalad waxba kuma taageerayaan adaday oo Muuseba la qabiil maaha, haddana Muuse siyaasad iyo waxay ku taageersan yihiin kutusi maayaan. Waxay ku odhanayaan markuu soconayo tallaabadiisu waa nin rageed oo kale, waa muruqyadiisa aad adag.
Muruqiis maxaa iga galaan? Naagtiisi baan ahay. War dadka wadad waalan wey.
Wallahi de wax kale ku sheegi maayaan. Waa awar jecla leedahay, safiirka iyabaa ka mid ah dhowr safiirka iyo maxaa leedahay, waa dhowr markii hore habar jecla ahaayo hadda
Safiirka aada ayla xamani waa yeesife yaana qab ooyi.
Dee wallahi keligii maaha inaad leedahay, keligii maaha, waa dhowr.
Qabyaalada ay qaatay u duuba safiirka inaan difaacay imika ogaada.
Ha, afar shan nin oo markii hore aynu habar jecle ku ogeyn weeyaan, laakiin labadii reer bay mideeyeen. Waxay ku leeyihin anaga awal jeclaana la yihahdaa, xaggana jecle ka soo qaateen, xaggana awal halkay ka ahayd habar awal, ma garanaysaa, iyo habar jeclo ay waxay ku leeyihin anaga awal jeclaana la yihahdaa bay ku leeyihin daday bashaxda noocaas ka war.
Mame waxa weeye safiirku waa mahadsan yahay, waa iska qolo waliba heega waa leedahay, waa heegadeeda, laakiin suldaanku aad hay hor dhigin, hadhow qol buu iga soo dilacsanaya. Ciisow, Ciisow baday wadhagi habar jeclay siyaasadda faham.
Oo aniga Xabad, anaga xabad baa nagaga jirto, xabadii waa kasoo saarnaya.
May war baan ku haya, may gaar baan ula hadlayaa, kaga soo saarayaa, laakiin war baan haya habar jeclay mid way dhigi iska ogeyn, waxaan iska ogeyn xabad xabadda inaga baydhaa ee gaadhigeeda isku waday wadada qalan qalan marta ee kor aynu uga baxno, indhaha laga laliyaa, waa la isdhaafiyaa, dadkaa kalaa lasoo qaataa. Wixna munaafaqadii ma fahmaysaan miyaa? Haddii kale waa iska hor imanaysaan mogti. Marka baasha indhahaynu kala lalaynaa safiirka iyo ururka iyo midmidkeeda.
Anigu kuwaasaan ugu horeysiiyaa anigu. Ilaahay qadartiisa kuwaasaan ugu horeysiiyaa, waayo dadka kale waxba uma sheegi kartid.
May kuwa Eeg eeg, aan kuu sheego midda kuu sheegaya. Kuwaasi waxay kula gelayaan haddii mataloo kale imika aad imika Ciise oo kale oo hawl wato oo program wato ama kaa fikir duwan baa iska hortimaadeen. Ciise markaan ka hor imaado, haddaan surmo, kow waa inaanu dee labadeedii isu surno, is cayno oo labadeedii is qabsano. Laba waa inaanu reerihii ku dhiiqaysano oo jifooyinkii wixii galno oo hawlihii galno.
Wala lama doodaba, wala lama doodaba, laakiin dee fikradooda iyo waxay wadaan waa la naqdiyaa, tusaale.
Ha, kor baa looga yara, waxaa waa loo yara sheegaayo, qolkaa laga xaasidaayo, dadka looma sheergareeyo, qolka dagaalka hoosaa lala galaa ee gacanta shan laga dilaa. May fahanteen? Aan fahansiiyo waxa gacanta shan ninka habar jeclo ee aan wadada habar jeclo hayn ee ka yara baydha ee aad aragtay.
Imika waxaa wax fahmay Garmaqaate. Garmaqaate soo Garmaqaate soo ma aragtid? Iminka ragga wax fahmay buu ku jiraa mayaamihii hore, laakiin la qalday ee qaladaadka badan aaminsanaa.
Kuma?
Ya dee Garmaqaate ninka inala saaran imika meesha.
Waa geesi geesi dhalay. Ninku anigu hadduu wax fahmo waan wataa, soo moogid ninku muhiimadda waxa weeye eeg, mar waad yara khaldami kartaa, dhinac madax badda u ridi kartaa, wixii waa inaad fahantaa meeshii. Midda kale mid ogaada,